Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararka maantay Soomaaliya ugu waaweyn iyo guud ahaan dunida waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahan joogay dalka Jarmalka ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha Jarmalka. Halkaas wararku waxa ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu saxiixay warqad lagu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka oo halkaas jooga. Sidoo kaleeto waxaa isu soo taraya hadalhaynta iyo sida dadka Soomaaliyeed u qaada dhigayaan burburinta iyo barakicinta iyo barabixinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, heerka ay gaartay oo aan ahayn heer dadku ay weli gaareen waqtiyadii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay markiisii labaad madaxtinimada Maraykanka. Waxaan doonayaa inaan ilahaas idiin faahfaahino, waxaan doonayaa inaan ilahaas wax idinkaga sheegno. Waxaan codsanaynaa inaa idinkuna share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jarmalka ka codsaday inay dib ugu soo celiyaan dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Maraykanka haddii ay Jarmalka joogaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaas jooga oo laga yaabo inay dhib badan iyo tahriib iyo buuraha ay ka tallaabeen iyo dhibaato badan inay u mareen Maraykan Jarmalka tegiddiisa, ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu saxiixayaa, waxa uu doonayaa inay dalka dib ugu soo laabtaan, iyadoo aanu wada ogsoonnahay, iyadoo ay noo muuqato dhibaatada ka jirta dalka meelaha qaar iyo barabixinta iyo problemka iyo dilka iyo dhibaatada dadkeennii halkaas dhibaatadaas ku gaaray ayaa madaxweynuhu doonayaa inuu mar labaad dib ugu soo celiyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto iyadoo oo madaxweynuhu qaxootiga Jarmalka jooga uu doonayo inay dib usoo laabtaan, haddana waxaa jiray hadalhayntii ugu badneed oo baarka sare gaadhay, taas oo tilmaamaysa qayladhaanta iyo waawarayda afarta koone magaalada Muqdisho ka yeeraysa ee lagu barabixinayo, guryahooda looga saarayo, goobahooda iyo hooyigooda iyo hoyaadkooda lagu burburinayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay u dheereed in ay la daaladhacayaan noloshooda qaybaha kala duwan, oo aynan haddana laga yaabo inaysan hal senti oo kabis dowladada aysan ka helaynin dadku halkaas. Sidoo kaleeto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay markiisii labaad doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa ka guuleystay dhiggiisa Kamala Harris oo kula tartamaysay madaxtinimada Maraykanka. Donald Trump waxa laga filan karayo iyo waxa uu yahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida oo dhanba ma ahan mid ka qarsoon, oo waa nin aaraahdiisu ay ka soo horreeyday iyo ujeedooyinkiisa siyaasadeed. Waxaan codsanayaa inaad share garaysan, inaad follow garaysan, inaad meel fog gaarsiisan.